Qabaa'ilada qaar ayaa hadda madaxtooyada la fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Murusadaa la fadhiya, Habargidiraa la fadhida. Maxaa lagu doodayaa? Madaxweyne waa ku baryaynaa, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka kala qaad. Murusade wuxuu leeyahay annaga duqa magaaladana siiya, Habargidir waxay leedahay duqa magaaladana siiya. Haddana dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codaa la aadaya. Doorasho qof iyo coda macnaheedu ma taqaanaa? Guddoomiye inuu kusoo bixi karo qof kastoo Soomaali ah, aan arki karno qabiil kasta ha ka soo jeedo qof Soomaaliya oo guddoomiyaha gobolka codbixin ku helay, duqa Muqdisho in loo tartamo, nidaam doorasho qof iyo coda noocaasaa la yidhahdaa. Laakiin guddoomiyaha Abgaalaa iskale, duqa Muqdisho Abgaalaa iskale, Murusadoo baryootamaya dhahay war duqa ha nala siiyo, Habar Gidir dhahaysa duqa ha nala siiyo, iyo doorasho qof iyo coda. War xataa iyagaa istooganaya, uma baahna xataa in la mucaarado. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelkan subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 1 bisha 12aad ee December 2025. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxay waday doorasho qof iyo cod. Waxaa la yidhi Muqdisho laga bilaabayaa doorashada golaha deegaanka. 16 degmo oo Muqdisho ka mid ah ayaa la soo dhejiyey. Dowladdu waxay tiri isdiiwaangelinaan Muqdisho ka qabanay. Waa sida ay dowladdu u soo saartay. Ma jiro warbaahinta wax caddayn ah oo xitaa ka turjumaya dadka la yiri waa isdiiwaangeliyeen. Annagu caddayn uma hayno wax markhaatiya oo warbaahina oo aan dhihi karno tirada guddiga doorashada Xasan Sheekh uu soo bandhigay ayaa sax ah. Ummadda aan u sheegi karno warbaahin ahaan ma hayno. Dowladdu maxay tiri? Guddiga doorashada Xasan Sheekh muxuu yidhi? Ku dhowaad 1 milyana isdiiwaangeliyey. Muqdisho xitaa 1 milyan lama hayaya, waxbaa ka dhiman weliba halka milyan. Tirada Muqdisho dadka deganna 1 milyan ma ka badan yihiin? Ha, xataa kala bar maaha. Xataa haddii saddex loo dhigo dhig ka mida maaha. Dadkii ugu badnaa ayaa diiday isdiiwaangelinta dowladda Xasan Sheekh. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa diiday jileec iyo jareer. Qabiil gaar u diida ma jiro, qabiil gaar u taageerana ma jiro. Waa Ilaahay mahadi in maanta Muqdisho 1 milyan la dhammaystiri waayo, oo weliba aan hubo tirada ay soo bandhigeen xitaa inaynan ahayn tiro saxa oo la buuxbuuxiyey. Xataa waa ogahay buuxbuuxisa 1 milyan lagu gaari waayo, oo meesha 10 la helo 100-aa la qori jiray, haddii 1000 la helo 5000-aa la qori jiray, haddii 5000 oo qofood la helo 15,000-aa la qori jiray. Waa ogahay xataa in la buuxbuuxin jiray oo saddex dhig afar dhig laga dhigi jiray tirada. Haddana 1 milyan lama hayo. Waa Ilaahay mahadi marka inay shacabka caasimadda baraarugeen in Xasan Sheekh la iska diiday, in doorashadiisa aan lagu qanacsanayn. Ayaga ayaa noo markhaati ah. Guddiga doorashada Xasan Sheekh uu dhistay ayaa noo markhaati ah. Intaa kadib waa isqaba laadahay, waa toosi laadahay doorashada, waa golihii deegaanka Muqdisho, wareer cusub waaye. Walaalayaalow, 1 milyan ku dhowaadaa isdiiwaan geliyey. Kaarka aqoonsiga waxaa qaatay 13,240. Dadkaas iyo dadka isdiiwaan geliyey iskuma dhowa, iskuma dhowa. 13,000 iyo tirada isdiiwaan gelisay iskuma dhowa, xitaa wax isku dhow ma ah. Waa fashil kale. Ma taqaanaa marka dadka kaarka aqoonsiga qaatay hadda waa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabay kaam la yidhaahdo Weydow oo Muqdisho ku yaala, oo dadka tabarta yar ay ku nool yihiin, oo booshash iyo dad adigu gobolada kale ee ku dhadhow caasimadda kasoo barakacay oo ku noolaan waayey. Kaamka Weydow ayaa la yidhahdaa, Muqdisho ku yaala. Kaamkaasi dadka ku jira ayaa la keenay, lasoo qoray, iyo shaqaalihii dowladda waay dadka hadda kaararka la siiyey. Waayahay, 25-ka December waxaa ka dhiman 24 maalmood. Maxaa yeele bishu maanta waa 1. 25-ka December ma lagu geli karaa doorasho 13,000? Ilaan qof kale codaynaysa mahayno. 13,240 oo dadka Muqdisho degan 16 degmo ayay u soo istaagayaan, ilaan si kale male. Doorashadaas ma fashilantay mase ma fashilan?
Ma mucaaradaa fashiliyey? Maya, shacabkaa diiday. Mucaarad iyo shacab waa labo. Shacabkaa diiday. Markay shacabku diidaan oo aan lagu rabin, ceebtaanay leedahay. Haddaan lagu rabin, ceebtaanay leedahay. Markay bulshadu ku nacaanna, ceebtaanay leedahay. Bal arag marka guddigii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoodhoobay waxay ku kufeen caasimadda Muqdisho. Muqdishay doorashadoodii ku fashilantay. Ka warrama doorashada Muqdisho ku fashilantay markay Shabeellada Dhexe tagto, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday Hiiraan tagto, sidee u ekaanaysaa? Hadday Galguduud tagtana, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday Mudug tagtana, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday tagto gobolka Shabeellada Hoose, sidee u ekaanaysaa? Hadday tagto Bay iyo Bakoolna, sidee bay u ekaanaysaa? Haddii xitaa la yidhahdo Gadaa la geynayaa, sidee u ekaanaysaa? Bal iswaafaji, Muqdisho oo ay dowladdu maamusho ayay doorashadu sidaan ka noqotay. Degmooyinka kalena sidee ka noqonaysaa? 1 milyan ku dhowaadaan diiwaan gelina, 1 milyan kama buuxo. Inta shacabka Muqdisho deganna haddii saddex loo dhiga, dhig ka mid ah xitaa maaha. Bal fiiriya, dadka isdiiwaan geliyana xataa xaafado Muqdisho ka mid ah ayaa ka badan ay degan tahay oo aanan u dhoweyn xitaa. Hal xaafad oo Muqdisho ka mid ah xitaa dowladdu ma hayso oo kaarar aqoonsiya haysta. Shaqaalihii dowladda la kabkabay, tirada 13,000 xitaa waa la buuxiyey. War 24 maalmood kadib doorashada yaa gelaya? Yaa gelaya? Ma u jeedaan horta xaqu inuu soo iftiimay? Ma aragtaan dadka caasimadda degan in aan lagu afduuba karin qabiil? Ma aragtaa in aan lagu sheega karin qabyaalad? War Xasan Sheekh waa laga nacay Muqdisho, waa laga nacay. Dadka caasimadda degan ma rabaan doorashadu waa qof iyo codaa la yidhi. Bal si fiican u dhegeyso, doorashadu waa qof iyo cod. Qof iyo cod micnaheeda waa dimuqraadiyad loo dhan yahay waaye. Yaa la dooran karaa? Jileec iyo jireer qofkii cod hela. Waxaa la arki karaa madaxweyne reer Xamara, duqa Muqdisho oo jareer ah. Waxaa la arki karaa madaxweyne Gaaljecela, duqa Muqdisho oo Shiiqaal ah. Waxaa la arki karaa madaxweyne Baadicadde ah, duqa Muqdishona uu yahay Duduble. Maadaama aan uga baranay Hiraab keliya aan u baranay oo ku wareernay Abgaal iyo Habargidir, laakiin hadda maxaa la yidhi? Duqa Muqdisho lama taabtaan waaye, Abgaalaa iskale. Caasimadda guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho Abgaal lagama taaban karo. Doorashaduna waa qof iyo cod. Guddoomiyaha gobolka qabiilaa iskale iyo duqa Muqdisho, doorashaduna waa qof iyo cod. Annaga maa nawaaleysiin marka? Annaga maa jini nagu ridaysaan marka? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh caafimaad ma jiraa? Sidee isku waafaqaysaa doorashadu waa qof iyo cod, guddoomiyaha gobolkii duqa Muqdishona Abgaal lagama taaban karo? Haye, Habar Gidiraa baryotamaysa. Madaxweyne Xasan Sheekhu, madaxweyne u kala qaad duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka. Annaga Habargidir waa soo dadaalna, waa rafaadnay, duqa Muqdishona sii. Mursada waxay leeyihiin Abgaal marka laga soo tago, laandheeraha labaad annaga waaye. Muqdisho unuka iskale, kaalinta labaad aan ku jirnaa. Kaalinta koowaad Muqdisho unuka iskale waa Abgaal, kaalinta labaad Muqdisho unuka iskalena waa Mursade. Xildhibaan Jacfar xalay guriga Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, odayaal dhaqameedyo beesha Mursadaa uu watay. Xalayay odaga la kulmeen, Habargidir shalay galabay la fariisteen. Maanta 1da bisha Desembar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisu weli waa sidiisii: Abgaal lagama taaban karo, Abgaal lagama taaban karo, Abgaal lagama taaban karo uu taagan yahay. Beesha Abgaalna waxay u diyaar garoobeenba inaynan caasimadda ka kaftamin guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho. Doorashadana magaceed qof iyo cod, qof iyo cod, qabiiladuna waa sidiisii. Intaas waxaa kusii dheer oo yaab leh, golaha deegaanka marka la doortaa la yiri, golaha deegaanka ma dooran doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka, duqa Muqdisho, madaxweynaha soo dooraya. Weligaa ma maqasho taas? Golo deegaan oo aan guddoomiye dooran karin waayo. Haddana waxaa lasoo wado hadda waxay ahayd doorasho qof iyo coda, marna qabiila. Hadda waa golo deegaan oo aan guddoomiye dooran karin. Micnaheedu muxuu yahay? Waa waali caadi ah, waali caadiya waa. Iswaafaji marka dowladda iyadaa istooganaysa. Siyaasadda Xasan Sheekh uma baahnaba in la mucaarado.
Siyaasadda Xasan Sheekh iyadaa mucaarad isku ah. Siduu Xasan Sheekh laba af ugu kala hadlo ayay siyaasaddiisu laba af ugu kala hadlaysaa. Waa qof iyo cod, waa qabiil, waa golo deegaan, guddoomiyana ma dooran karaan. Dadka caasimadda marka waxay leeyihin, maxaana loola goynayaa? Waana sababta ku dhowaad 1 milyan ay isku diiwaangeliyeen, la waayey in ka badan 13,240, 16 degmo oo gobolka Banaadir ku yaalla. Degmooyinka qaar waa la tuuray, degmooyinka qaar lama ogola la yidhi, 16 keliya laga soo reebo. 16kii degmo ee guddoomiye gobolna ma doori kartin, waana kaa qabiilna waa loo qaybsanaa, qof iyo codna waa leeyahay. Qof iyo cod marka micnaheeda muddo kororsiya lagu rabaa, dadka lagu ciyaarayaa, waqti baa lagu luminayaa, laakiin wax natiijo ah oo Xasan Sheekhna uu xitaa ka filayo ama annagu aynu ka sugayno haba yaraatee ma jirto. Waa un riwaayad waaye. Riwaayad ma maqashay? Waa riwaayad aan waxba ka jirin, dadka unbaa lagu lugoynaya. Xasan Sheekha og inay doorasho qof iyo coda dhici karin. Waxaa og guddi doorasho maanta magacaabay oo aad markhaati ka tihiin uu yiri cidna u joojin mayno. Xubnaha dowladdu way og yihiin. Qof aanan ogeyn doorasho in aanan qof iyo cod lagu qaban karin waktigan waa 100%. Madaxdeenna way og yihiin, laakiin maxaa la rabaa? Muddo kororsi. Sheekada hadda soo socota mataqaana, baarlamanka waxaa hortegi doona guddoonka guddiga doorashada qaranka ee Xasan Sheekh uu magacaabay. Waxay labada aqal ee baarlamanka ka codsanayaan: annagu isdiiwaangelin baynu wadnaa, kaararkii codbixintaynu bixinay, waxaa noo dhiman inaynu doorashada u dhaqaaqno, wakhtigana waa nagu yaryahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay 3 sano ilaa iyo 4 sano oo muddo kororsi ah si aynu dalkan uga wada qabanno doorasho qof iyo coda 18-ka gobol ee dalka. Golaha baarlamanka la horgeyn doonaa, kadibna muddo kororsi 3 sano ka bilaabanaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo meesha.